Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashay Canab Baby Fashion. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaad noo cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment. Maasha Allah. Haddaad hore noo joogtane, noola joogtane, maxaan ku leeyahay? Soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxa waaye, waa iska dareemi kartaa faraha ama dadka loo fara, asxaabay. Marka maasha Allah, walaashiin markasta waxaad ka barteen wax cusub oo qurux badan, ma aho? Maasha Allah. Haddaad tahay hooyo dhal rabto ama tahay hooyo baby yar haysato ama oo danaynaysid ilmahaaga, maasha Allah, aa rabtid inaad ka duntid, yaa soo waceysaa? He, yaa kalantahay? Waa iska ogtaano, Canab Baby Fashion kusoo dhifanaysaa, ma fahamtee? Lambarkeena meesha ayuu iska saaran yahay, waa og tahay. Marka maasha Allah, hooyo walbo fadhigeeda ayaa loogu adeegi doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Ha ka walwalin hooyo xaamilo haddaad tahay hooyo dhashay oo, maxaa la dhahay, baby yar haysato, hooyo dhashay oo, maxaa la dhahay, ilmo yariis oon kasoo tegi karin haddaad tahay, ha ka walwalin. Anaa wax kasta oo fudud idiin keenay, maasha Allah. Alaabtaana idiin keena, asxaabe. Haddaa wadan yaani qaboob joogtid, haddii cunugaaga aa wadaysid clinic ama talaal, qof walba sidee u taqaano, labadaas xaba u aqaana ani, clinic ama talaal. Marka qof walba sidee u taqaano waa u qaadan kartaa. Kan wuxuu leeyahay talo waxaas dhoosiin hadda waxaas ay Canab idiin sheegaysa maxaa waaye? Kan waa bustadii oo ilmaha loogu qaadayo talaalka, ma fahamteen? Marka dadaa ku dhahay boorso ilmaha talaalka loogu qaadayo rabo, boorso ilmaha talaalka loogu qaado, busto ayaa lagu duuduubaa, laakiin boorsada waxaa lagu sameeyaa, waxaa lagu ritaa alaabaha oo cunuga u baahan yahay markaas isbitaalka aadaysid, haddii ahaan leed waraaqihii. Marka bustada ayaa idin furaya, ma fahamteen asxaabe? Waa ujeediin, waa furfuray. Inaa fahamtiin ayaan rajeynayaa. Maasha Allah, waan furfuray, soo ma jeediin asxaabe? Waan furfuray. Marka waa xirxiraa haddane, marka waa xirxiraa si iyada dhan waxay noqonaysaa sanduuq camal. Marka maasha Allah, waa xiraa dhiiw, haddana geeskaana ka xiraa, laba dhinac ayay ka xirmaysaa. Marka maasha Allah waaye, alaabtaaneti insha Allah waxaa sameynaysiin, way idinka caawinaysaa in, maxaa la dhahay, cunuga dabeel kaa dareemo oo cunuga waxaa ku dhahay waxaan farxan far kaa dareemo, wax uu kaa dareemayo malahan. Haddii aa meel kasta aad joogtid waa u isticmaali kartaa. Culeys zaaida ma ahan, ma ahan, maxaa la dhahay, khafiifna ma ahan. Waxa waaye wax adigu ku anfacaya cunugaaga. Marka waxaa sameynaysaa, kana u qabanaysaa. Marka u qabatid, saasa u xiraysaa, laba dhinac u xirmayaa. Marka maasha Allah, waxaa sameynaysaa dhiib waa siiyeysaa. Kadib inta dhan cunug ma ka baxaayo, lugtiis ma soo baxayso, gacantiis ma soo baxayso. Cunug inta la shul qusiiyano ya cunug dhar fiicana u gelinaysaa, xoog leh, oo cunuga asaga uu yaryahay, moogtahay, dhar soo kabaya u gelinaysaa oo xayi ka dhiga asaga dhan nin weyn camal ya ama gabar weyn camal. Marka maasha Allah, kalarkan kalar gabar waaye. Marka maasha Allah, waxaa sameynaysaa intaa dhex gelinaysaa cunuga, tartiibka hoos qaadanaysaa, no, ma fahamteen? Marka maasha Allah, wax yaani dabeelkaa ma dareemayo. Ilmaha marka dhashtaan talaalkaa loo celceliyaa, markastaa loo celceliyaa. Marka wuxuu idinka caawinayaa, taasoo idinka caawinayaa geedkan. Marka waxaa kaleento idiin wadaa, maasha Allah, kalarkiisa kaleentene waa kan, waa kan buluugiisa. Weli gabar haddaa haysatid, haddii aa ku wareersan tahay inaad wiil dhal rabtid, inaad gabar dhal rabtid, waxaa qaadanaysaa kalarka kariimka ah oo ka bedelan oo u dhexeeyo gabar iyo wiil. Marka maasha Allah, buluugiisana waa kan, aad u qurux badan yahay asagana, soft yo soy. Marka maasha Allah, bustooyinka bustooyin aad iyo aad u fiican waayo oo ilmaha u roon oo raaxa raaxe oo waxaa ku dhahayo haddii astaalka u wadaysid, talaalka u wadaysid, haddii banaanka aa wadaysid, haddii qaraab salaan aa aadaysid, wax kastay ku anfacayaan. Marka maasha Allah, waxaa kaleento oo meesha ka maqneenin, aaway barkinta ilmaha? Ilmaha barkinta aa ku jiifsan lahayd ya cunuga markuu yar yahay muxuu ku barkanaa? Barkina u baahan yahay, ma aho? Asi adigaba u baahan tahay. Marka maasha Allah, barkintan wuxuu ku anfacayaa cunugaaga. Marka maasha Allah, idin kalaro badan ay leedahay, ka faa'iideysi wacan aa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah. Aniga wax aan idinka hagarada ma ahan, wax kasta waa idin keenay, idinkana halina arka, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee anoo garab taagantihiin. Maxaa kalanto oo meeshaas ku jiro? Haddii aad rabtid cunugaaga inaad ka goysid bambasta ama xafaayadda.
Haddii aa rabtid inaa, maxaa la dhahaye, bambasta qarashkeeda aad soo yareysid, oo dadka isku wada tabar ma ahan. Haddii aa rabtid bambasta qarashkeeda inaad soo yareysid, waxaa u isticmaali kartan. Waa original, bac ma ahan oo cunugkaa gubayso. Marka haddaa idin furo, waa idin furaya insha Allah. Si fiican u daawada insha Allah, videogana dhameyso, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Kan waxaa u isticmaaleysaa ilmaha aa u isticmaaleysaa. Waxa uu surwaal camal u xireysaa, maryahan wadana ku wataa. Maryahan meeqa xabo waay? Waa saddex xabo. Haddana maxaa waay? Softy, walaahi maro aada u jilicsan waay, softy oo waxaa ku dhahayo aad iyo aada u macaan. Waa ujeediin, kaadida cunug way dhuuqaysaa, haddana ma tuureysid oo waa dhaqanaysaa. Marka maasha Allah, waana alaab fiican. Xitaa haddii bambas aa istimcaashid, ayada way ku anficeysaayo. Mararka qaar waxaa jirto mar ee bambasti kaa go-day oo, maxaa la dhahay, waqtiga kuu saamixi waayey ama aa hilmaamtay inay bambasta kaa dhamaatay. Markaas maxaa sameynaysaa? Cunuga gurigu kaa kaadinaa, asaga ma yaqaano bambasta waa kaa dhamaatay, ma yaqaano. Maxaa sameynaysaa markaas oo kaleente? Waxaa sameynaysaa, kana qabsanaysaa. Kadib markaa qabsatid, xabadkaana u laabaysaa cunuga, rakabaa u siihaysaa, kadib kana usii xiraysaa, kan aa u xiraysaa, saana iskula xiraysaa. Ma fahamteen? Ya saas waa laba shay oo isku cad, waa isla cad waaye, ma dareemi kartiin oo gadaala wax kale leeyahay, laakiin saana leedahay. Kan iyo kana iskula qabanaysaa. Inaa fahamtiin ayaa rajeynaya. Kan iyo kan markaa isku qabatiin, saasa ugu xiraysiin cunuga. Waxa waaye haddana waxay leedahay bilaaw ilaa dhammaad. Marka cunugaaga size-ka uu yahay uu kula socon doonaa insha Allah. Cunugaaga size-ka uu yahay ayuu kula socon doonaa. Waa free size. Muxuuna ku wataa? Saddex maro, saddex maro ku wataa. Saddexdaas maro midba mar ay u xiranaysaa. Midaana u xirata maaho, waa dhaqanaysaa. Tanaa wasqooday, waa dhaqanaysaa, waa warinaysaa. Markaa waratid, tan kale inta way ku caawinaysaa. Waxaa ku sugi lahayd markaas inta bambas lagaaga keenayo, haddii aad tahay hooyo ilmo yaryar haysato. Maxaa kaleento idiin hayaa? Maalmahan go-naayeen, laakiin la keenay maanta masaasadihii ilmaha lagu siin lahaa. Dukaanka way ka go-naayeen, asxaabta qaaliga ah. Maanta keenay store axataydo custom isugaaya aan doonay. Marka customkaas day daawanayaan, waxaan leeyahay inta kastoo ay isugaayeen boole, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Dad badan oo wallaahi sawaaxiliga u baahanaa jiraan oo inaan sawaaxili uga hadlo. Haddana dadka customka waxaas leeyahay Soomaaliya tahay, Soomaaligaada ku hadal. Marka maasha Allah, waan ka xumahay dadkaas oo maanta dhan isugaayeen alaabtan iyadoo degayso, haddana saaka storeka la geeyay, dukaanka aan la keenin, aniga aa u keenay. Marka maasha Allah, ayada madaxooda u keenay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ayagana masaasadan waxay qabanaysaa ilmihii anficaysaa. Ma fahamteen? Cunuga markuu yaryahay oo haddaad cunto ku bilaabin, hadhow kaama yeelaayo inuu wax kuu cuno, kaama yeelaayo inuu wax kaa cabo, kaama yeelaayo. Caanihii kaliyuu rabaa. Xitaa caana haddaadan barin kaama yeelaayo oo wuxuu rabaa bis naaski. Marka cunug haddaadan naas barin, caano barin, naas keligiis aa bartaa dhihi rabaa, oo caano aad barin, oo mashaari barin, oo waxyaabaha qudaar qudaarta lagu isku sii shiiday aadan barin, cunug waxba kaama yeelaayo. Beri wuxuu kaa noqonaya cunto diid. Marka intuu saas kaa noqon lahaa, intuu yaryahay kukudaa ku dhahno. Marka maasha Allah, masaasada horena igu soo gashay dad badana, laakiin arkin oo maanta u baahan faa'iidadeeda. Masaasada waxay faa'iido u tahay ilmaha yaryariiska ah, waana softy, maasha Allah. Waxaa ugu shubi kartaa mishaari keliya ma ahan, wax kasta, qudaar kasta oo yani caano ka adag waa uu sameyn kartaa, waa uu waxeyn kartaa. Waxaa sameyn kartaa, waxaa iskugu hagaajin kartaa ilmaha xabad baradhe ah iyo hal xabo oo carrot ah iyo cad oo doore ah ama chicken sida u taqaanidba, aa iskugu hagaajinaysaa, iskugu shiidaysaa oo iskaga tiijinaysaa. Kadib waxaa u sameynaysaa cusbo yaro meel dheer aa ugu daraysaa. Kadib intaa u shubaysaa, xoogaa dhacaan oo u yeelaysaa, sida mishaarida camal aa ka dhigaysaa. Kadib cunug halkaas aa ka siinaysaa. Marka wuu anfacaya cunug, wuuna kuu koraa. Marka maasha Allah, waxaad sameynaysaa haddii kalenta hataa waxyaabo kalenta hataa qudaar qudaar u hagaajisid oo yani xoogaa u jilcisid oo ka dhigtid mishaari camal ama waxyaabo xoogaa yar adag oo cunug wax u taraayo, aaday u anficaysaa alaabtan. Marka insha Allahu tacaala looga faa'iideeyay caruurta, maasha Allah, sidii hooyadaas buu uga faa'iideynayso caruurteeda. Marka maasha Allah, idin leeyahay asxaabta qaaliga oo channelkeena ku xiran, aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo noo garab taagantihiin markastaba oo, maxaa la dhahayo, noo soo dhiirigelisaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin xafido. Asxaabta hadda nagu soo biirtana waxaan leeyahay insha Allah ha hilmaamina inaa subscribe na siisaan insha Allah. Haddii aad subscribe na siisid, waxaa noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Wax kastoo cusubna waad la socon doontaa insha Allah.
Waad nagu faa-iidi doontaa channelkan insha Allah. Channelkan waa channelka faa-iidada gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka maasha Allah, qof walbana iyadoo gurigeeda joogta ayaa la qanci doonaa. Qofkii imaadane waaba kasii fiican tahay oo iyadan way qanci doontaa. Waxaa isheeda macalin u ah qof walibo. Marka maasha Allah, mana idiin hayno wax quality laga soo dilay ama quality laga soo cunay. Wax kasta waxay leeyihiin quality fiican. Maxaa la dhahayo, wax quality aana lahaynin waxba mataraayaan. Wax kastana waxa waaye wax quality leh. Mana iga ahan xayeysiin, laakiin waxaa idin sheegayaa waxaa saxda ah ama dhabta ah. Marka waxaa jirto waxyaaba aan qualitygooda fiicnaynin oo haddana qiimahooda liito. Marka waxaa fiican haddii aa wax sameysanaysid ama wax soo gadanaysid ama wax kuu imaanayaan inaa wax fiican sameysatid. Maxaa Soomaalida ku mahmaadaa? Meel ka muuq ama ka maqnaa maaho. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabta qaaliga, intaas waa nila kaftan, waana iga talo. Marka maasha Allah tabaarakallah, aada u mahadsantihiin. Ilaahayna haydin xafid, Ilaahayna dhowr. Waan idin jeclahay meel kasta adduunka joogtaan. Nabad ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.